Kitaabu talaaq. Markaynu soo aragnay guurkii in la guntayo, hadda waxaynu joognaa guurka furitaankii la kala furayey xalligiisii ayaynu joognaa. Siday u dhici kartaa guurku inuu furmo? Kitaabu talaaq ayuu markaa shiikhu halkan uu cunwaan ka dhigtay. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma annahu tallaqa imra'atahu wa hiya xaa'id. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Cabdullaahi bni Cumar annahu tallaqa imra'atahu inuu furay ooridiisii ama xaaskiisii inuu furay Cabdullaahi bni Cumar. Wuxuu furay wa hiya xaa'id, iyada oo caado qabta ayuu furay. Gabadha xaaskiisa uu furayna waxaa la odhan jiray Aaminatu binti Khifaar, Aaminatu bintu Khifaar baa la odhan jiray. Laqabkeedana waxaa la odhan jiray Annawaar baa la odhan jiray. Marka Aamino ina Khifaar ah oo xaaskii Cabdullaahi bnu Cumar ah ayuu Cabdullaahi bnu Cumar furay. Wuxuu furay wa hiya xaa'idun, iyada oo walxaal hiya xaa'idun ay caado qabto ayuu furay. Fadakara dalika Cumaru lirasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Arrinkaa waa u sheegay Cumar, rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam buu u sheegay. Fatagayada fiih, fatagayada waa cadhooday, fiihi arrinkaas sababtiisuu ka cadhooday. Fiidu waa sababiya. Dakhalat imra'atun innaara fii hirra, ay bisababi hirra. Fiida wakhtiyada qaarkood waxaa loo isticmaalaa yacni sababnimo in looga jeedo. Minhu buu idin qoraya nusakha iskhilaafsan. Fatagayada fiihi marka la yidhahdo fiidu waa sababiya, waxay noqonaysaa arrinka aawadii baa nebigu ka cadhooday calayhi asalaatu wasalaam. Haddii la yidhahdo fatagayada minhuna waa la mid, oo minta lafteedu waa sababiyo. Yacni fii iyo min labaduba waxay caddeeyaan sabab bay caddeeyaan. Marka min sababiya waa jirtaa, marka minhu haddii la yidhahdana mintu waa sababiyo. Waxaa ka cadhooday rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa ka cadhooday. Uma qaala, dabeedna wuxuu yidhi: liyuraajichaa, ha ceshado. Laamku waa laamu lamri. Uma yumsikhaa, dabeedna ha haysto. Waxay ku cadfan tahay yuraajichaa ayay ku cadfan tahay, waxay ka dhigan tahay iyaduna markaa amarkeenay tahay. Xataa tathura, ilaa ay daahir noqonayso ha hayo. Uma taxiida, dabeedna ay xaydayso, xayd helayso. Fatadhura, dabeedna ay daahir noqonayso. Fain badaa lahu an yutalliqaha falyutalliqaha qabla an yamassaha. Fain badaa lahu, hadduu u muuqdo oo u daahiro, an yutalliqahaa inuu furo gabadhaas, falyutalliqhaa ha furo, qabla an yamassahaa intaanu taabannin ka hor ha furo. Waa hadday ula muuqato markaas. Taaban waxaa loo jeedaa intaanu u galmoon baa loo jeedaa. Fa tilka alciddatu kama amara allahu caza wajal, taasi waa ciddadii weeye, kama amara allaahu caza wajal, xaal ay ku sugan tahay siduu Ilaahay amray ay ku sugan tahay. Jaarkiiyo majruurku waxay noqonayaan in xaal ay yihiin bay xaal dhaceen baa laga tilmaamaya. Fa tilka alciddatu, taasi waa ciddadii, kama amaraha allaahu caza wajal, siduu Ilaahay amray xaalay la mid tahay oo saa tahay. Caza wajal waa madxi. Labadan jumlo waxaa loo keenay ammaan iyo hanaa baa loo keenay. Caza Ilaahay isagaa haalib ah oo gacan sarreeyo oo shay la midii aanu jirin. Wajalla isagaa weyn oo qadar ahaan iyo daata ahaanba u weyn. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugnaa oo Muslim saxiixa ku soo wariyey, xataa taxiida xaydatan mustaqbalah, ilaa ay ka xaydayso xayd markaa waxa weeye soo socoto, markaa waxa weeye la qaabilayo. Mustaqbila haddii la yidhahdana soo qaabilaysa, yacni xayd labaad ilaa ay ka xaydayso ha hayo. Siwa xaydatiha alatii tallaqahaa biha ama fiiha, xaydkaasoo xaydkeedii ka duwan, allatii xaydkaasoo tallaqahaa uu furay, biha iyada gudaheeda uu ku furay, ama fiiha iyada gudaheeda uu ku furay. Nusakha qaar waxay qorayaan fiiha. Fiiha haddii la yidhahdo waa darfiya, macnaha fiida u haalibkiina waa macnaha darafnimada. Biha haddii la yidhahdana ba'da darfiya looga jeedaa. Wa bileyli afalaa tacqiluun. Wa fii lafdin faxusibat min talaaqiha, waxaa la xisaabiyey oo lagu tiriyey talaaqeedii inay ka mid tahay. Wa raajacahaa waa soo ceshaday Cabdullaahi, Cabdullaahi baa soo ceshaday.
Kama amarahu rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu soo ceshaday amarkuu nebigu amray daraaddii buu u soo ceshaday. Kaafku waa tacliiliya, shabbih bikaafin wa biha atacliilu qad yucnaa wazaa'idan litawkiidin warad. Nusakha qaar waxay qorayaan kama amara rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, markaana waxay noqonaysaa in waxa weeye yacni la xadfay yani markaa ha'da, maadaamuu fadlo yahay ayaa markaa la gooyey, waxadfa fadlatin ajiz in lam yadir. Marka kaafku waa litacliil. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiskani wuxuu sheegayaa oo lagala baxayaa gabadha marka la furaayo iyadoo daahira in la furo ayaa laga qaadanaya, duhrigaana weliba aan loogu tegin. Marka gabadhii oo caado qabta la furi maayo. Waxay culamada qaarkood ka reebeen hadday khulci tahay gabadhii xaaladda dib loo dhigi maayo, waayo waa firaaq daruuro ah oo labadii ruux la doonaayo in la kala furdaamiyo. Istifsaal lama samayn. Gabadhii mukhtalicada ahayd ee khulciga samaynaysay nebigu sala allahu alayh wasalam ma kala su'aalin, ma daahir baa tahay, ma xaa'id baa tahay. Qaacidaduna waxay tahay tarku listifsaali fi xikaayati alxaali maca qiyaami alixtimaali yunazil mansilata alcumuumi fi lmaqaal. Saas aawadeed bay culamada qaarkood waxay ka qaataan hadduu khulci ay tahay inaanay farqi kale lahayn hadday xaa'id tahay iyo hadday daahir tahay. Bacdu ahlicilmi baa saa ka deliishay. Gabadhii hadday xaamil tahay oo uur leedahay waa la furi karaa. Culammadu waa isku khilaafsan yihiin gabadh uurli ma xaydi kartaa mise ma xaydi karto. Yani dhiig hadduu ka yimaado dhiiggu xayd ma noqon karaa mise marlayba waa damu fasaad. Bacdu ahlicilmi baa waxay qabaan gabadhii iyadoo uur leh waa xaydi kartaa. Haddii sidaa lagu socdo yadana waa laga reebayaayo, iyadoo uur leh walow xaydba ha ahaatee waa la furi karaa, waayo ciddadeedii way qaabilaysaa iyaduyo waxa u ciddo ah inay uurka dhigto ee miday waxa weeye xaydad ama daahirnimo tirsanaysa maaha. Waxaa laga qaadanayaa gabadhu iyadoo caado qabta in la furaa inaynay bannaanayn. Waxaa laga qaadanaya iyadoo ama daahir ah oo duhrigaa aan loogu tegin ama uur leh labadaa mid in la furayo. Hadday daahirtoo duhrigaa loogu tegay lafteeda waa inaan la furin, waa in la sugaa inay markaa xayddo oo xaydkaa ka daahir noqoto, duhrigaa dambe waa in markaa gudihiisa lagu furaa. Waxaa laga qaadanayaa nebigu sala allahu alayh wasalam shay markaa xun marka lala yimaado ama aan bannaanayn inuu ka cadhoon jiray. Marka cadhadu inaynay wada madmuum ahayn oo cadhadu wada xumayn baa laga qaadanayaa, ee shayga mukhaalafadee sharciga ah in laga cadhooda inay waajib tahay. Waxaana laga soo wariyey imaamu Shaafici inuu yidhi: man istughdiba falam yaghdab fahuwa ximaar. Kii laga cadhaysiiyo oo cadhoon waayaa waa dameer, yani dameer oo kale uu ka dhigan yahi. Waxaa laga tilmaamaya cadhadii mar bay waajibaysaa, oo shay xaaraan oo dembiya marka lala yimaado ama shareecadii meel lagaga dhaco in laga cadhoodaa waxay noqonaysaa markaa mid waajibay noqonaysa, mid waajiba ayay noqonaysa. Waxaa laga qaadanayaa cadhada markaa taasoo kale laga cadhoonayaa inaynay markaa akhlaaq xumo iyo wax la mida inaynay sheegayn baa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanaya gabadhii markaa la furo oo xaydka gudaheeda lagu furay in la soo celiyaa inay waajib tahay ayaa laga qaadanaya, waayo nebigu waa amray, walamru yaqtadi alwujuub, amarkuna waajibnimo ayuu keensanaya. Waxaa laga qaadanayaa saxaabadu shay ishkaal ku jira haddii markaa uu yimaado inay nebiga ula noqon jireen, nebigana su'aali jireen calayhi salaatu wasalaam baa laga qaadanaya. Jamaahiirta culammadu waxay qabaan gabadh iyadoo caado qabta haddii la furo inay furmayso, dalqaduna dhacayso. Waana sida Cabdullaahi ibnu Cumar uu u fahmay, oo Cabdullaahi ibnu Cumar dalqaddaa waa xisaabsaday, fa xusibat min talaaqiha. Jamaahiirta culammaduna sidaas ayay markaa mareen, Cabdullaahi ibnu Cumar u fahmay. Jamaahiirta markaa culammaduna saasay mareen salafan wa khalafan, oo ay ka mid yihiin ala'immatu alarbaca ay ka mid yihiin. Daa'ifo yar oo culammada ka mid ah waxay mareen gabadhu iyadoo caado qabta in la furaa waa talaaq bidciya, talaaqa bidciguna dhici maayo. Waa qowlu taa'ifa, waana sida markaa Ibnu Taymiya iyo Ibnuqayim iyo daa'ifo kale ay mareen. Laakiin jamaahiirta culammadu sidaasay mareen in dalqaddu markaa dhacayso ayay markaa mareen, waana sida Cabdullaahi ibnu Cumar uu sameeyey. Weliba waxaa laga daliishanayaa Yacni inaanu nebigu sala allahu alayh wasalam arrinkaas yacni ku tacaqubin oo Cabdullaahi marka aanu ku radiyin oo u caddayn khilaafkeeda, nooc taqriira laga fahmi karaa ama laga deliishan karaa. Gabadha iyadoo marka waxa weeye ku saabsan nifaaskii oo kale, ma la furi karaa mise lama furi karaa? Yacni nifaaskii waa ka duwan yahay baabkan xaydka, waa ka duwan yahay, waayo dhiigga nifaaska lama tiriyo oo waxa weeye isagu markaa waxa kama mid ahaa wixii markaa lagu tirinayey ciddada lagu tirinayey. Saas aawoodee iyadoo dhiiggii nifaas kale waa la furi karaa, wax dhibi kuma sugna.